الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa daawada cudurka si loo daaweeya cudurkii jahliga ahaa ayaan marayna weli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jaabir uu ninkii saxaabiga ahaa uu madaxa laga dhambalay oo dhagax ka madax ka dilaacay, oo saxaabtii la socotay oo safarka kula jirtay yidhaaheen: "Aniga qiil kuma hayno, biyo ku shub madax." Waa dhintay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi jahli ahaayeen. Maxaa wuxuu yidhi? Shifaau lcayi, daawada ama ninka jahliga ah, wuxuu yidhi waxa waa as-su'aal, qofka inuu wax su'aalo ayaa muhiim ah. Haddii wax su'aalin, macnaha waa jiran yahay qofkaas. Idan dad badana waxay ku leeyihiin: "Ani waxaas ma ogeyn, ani diinta ma ogeyn." War diinta ma weydiisid? Magaalada joogtaa nin culamo laga waayo may lagama waayin. Ficilka kasta aad samaynaysid inaad weydiiso waay. Fiir, dadaa ribada iska qaato, wuxuu leeyahay riba inaa tahay ma ogeyn. Saas ma lagu cafinayo, saas maaha macnaha. Cudura ku hayo, cudurkaaga daawo u raadi. Cudurka haddii gacanta nabarkaaga soo bixi lahayd, dakhtara u tagi lahayd. Laakiin markay diintaada wax u baahan tahay, waa ninka ganacsiga gale, waxaa la rabaa inuu intuu ganacsiga galin uu culammada weydiiya, wax weydiiya: maxaa xaaraan, beecee xaaraan, beecee bannaan, qofka dhakhtar furanayo maxaa xalaal, maxaa xaaraan, waxaas wey. Diintaadina wax weydiiso waa, maxaa yeele qofka haddii kale aakhira adduunya waa gafaya. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam inamaa yakfiihi, waxaa kaafisay, an yatayamama wayacsur wayacsub, madaxa inuu xero, wax ku duubo, inta kalena oo ka gabagabaysto jurxigiisa, uma yamsax calayha wayaqsir saa'ir jasadi. Qofka nabarka ku dhex saas waa axkaamtee, saas waa xukuna ka faa'iidaysan halkaan. Wuxuu nabiga alayhi salam waxaa kaafisay madaxa nabarkuu xiraa, feeshad iyo wax buu ku xirayaa, qubaysaa ku waajibin lan qubays maaha, madaxa inta kale biyuhu marina, meeshii oo feeshad saarneed korkeeda saasuu masaxa bes, masaxid lee laga rabaa kaliya, saasuu masaxa. Idan halkan waxaa ka garanaysa uu sheekha leeyahay ina jahliga inuu yahay cudur daawo u baahan, daawadiisna waa sahlan tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dad waxaad aqaana dadka warso, xataa umuur dunyawada waxaad aqaanin hadhihin koronto aqaan anaa samayna hadhihin, dadka weydiisa wax u yihiin. Walidaalika qur'aanka daawo ilahay ku tilmaamay, daawadiisna caam wey, daawada badaniga iyo daawada qalbiga, daawada qalbiga iyo daawada badanigaba, jirka iyo qalbigaba. Ilahi subxana wa tacala: walow jacalnaahu qur'aana acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wacarabiyun qul huwa liladiina aamanuu. Ilah wuxuu leeyahay haddaan qur'aanka ka yeli dheheen qur'aan cajami ah oo af carabi aan ku soo degin, haddaan ka yeli lahayn, waxay dhihi lahaayeen Carabta lowlaa fusilat aayaatu, haddii anaga waxaan ma fahmayn luqada aan naqaanin kusoo degay dhihi lahaayeen, cajami miya mas carabi. Qul waxaa ku tiraa huwa qur'aanka liladiina aamanuu hudan wa shifaa, nin kastoo ilaahay aaminsan mu'min ah hanuun waa u yahay, shifaana waa u yahay. Macnaa hanuunka wuxuu ugu yahay shifaaga labadaba waa lagu tilmaamaa. Shifaa maradka qalbigana waa u yahay, maradka badanina waa u yahay. Daliilna waa leedahay, xataa qofka xanuunsan in qur'aan uu akri karo hadduu is xanuunsan yahay maradka jirka ah. Aayad kale wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziid الظaalimiina ilaa khasaara. Wuxuu leeyahay qur'aan aa soo dejinay ilahi subxana wa tacaala oo shifaa iyo Raxmo u ah lilmu'miniinta u ah. Laakiin waxaa ka maqan dadka qur'aanka shifaa weeye, caamilkaas maxaa raacsan? Shuruuday leedahay. Marka isticmaalkiisa qur'aanka inuu shifa yahay shuruuduu leeyahay. Shuruudaas haddii la kaamilo, waxaa hubaala qur'aanka inuu shaafi yahay, ama maradka qalbiga ha ahaado ama maradka kaleba, nacam, labadaba inuu ka yahay aa arkaysaa. Saxiixeynka waxaa ku soo arooray badaniga marka inuu qur'aanka jirka lagu daaweyi kara. Daliilka saxiixeynka ku soo arooray xadiiska Bukhaari, Abi Saciid Alkhudri: intalaqa nafaru min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safratin saafaruuha. Wuxuu leeyahay koox asxaabta nabiga calayhi salaam ka mid ah ayaa safreen, xataa nazaluu calaa xayin min axyaai alcarab. Jidka waddada ayay waxay ku degeen magaalo ama tuulo qolo carab ay degan tahay oo tuulooyinka Carabta ka mid ay ku degeen. Safarkooda waa dheer yahay, meeshaasay rabaa inay sahay ka qaataan, meeshay ku degeen. Qoladii fastadaafuuhum, waxay yidhaheen: "War martiyaan nahayn, martigeliya." Fa abuu an yudayifuhum, waa diideen. Waxay yidhi: "Anaga marti ma rabno." Dad bakhiiliinaa jira. Walaalayaal, safar aan musaafiriin nahay, Aan halkaa nila joognayna martigeliya, martidina waxay u baahan tahay cunto nasiy, wax nasiy, dad masaakifiriina musaafiriin ah. Waa diideen. Faladiqa sayidu dalika alxay, faludiqa, waxaa la yidhi ninka qabiilku ahaa ayaa bahal qaniinay, lugtiyaa barartay. Marka lugta markay barartay, fasacuu bikuli shay laa yanfachu shay, meel kastay geeyeen, ilan guriga u jiifaa ninka wax waa u qabaa. Qaal bacdna wuxuu yidhi low eteytu hal oraad, waxaa laga yaabaa ninaa tala keen, wuxuu ninkaa meesha iska jiifo oo aad daawo kala daasheen, war dadkaan dhahaya marti hanala marti geliyo musaafiriinta, ma laga yaabaa nin daawo yaqaan si loo daaweeyo, ma weydiisaan. Aladiina nazulu lacalahu an yakuuna cindahum bacda shay, inuu daawanaysiin karo. Faatuuhum, dadkee loo yimid, asxaabtii oo meel iska fadhido oo loo diiday in la marti geliyo ayaa loo yimid. Faqaaluu, waxay ku yidhaaheen: yaa ayuha raatu, ina sayidina ludiq, ninka kaaba qabiilkahna ala qaniinay, bahal qaniinay, wasacaynaa lahu bikuli shay, wax kastana ku daynay, laa yanfachu shay, ee fahal cinda axada minkum shay, nin wax daawo yaqaan oo noo daawey kara ma jiraa? Meel kasta daawaan ka soo daalnay. Faqaala bacduhum nacam, asxaabta qaar waxay nacam, anaga ahayn daawaan naqaana. Midaas soo boday, wallahi inii raaqi yiri, aniga dadkan ku tufa, walaakin wallahi laqad istadafnaakum falam tudiifuuna, laakin wuxuu yiri saan igu daaweynaanin shalay, hadda markaan ii dhahnay martigeliya, martigeliska waa naga diideen, marka idinkana daawa naga ritaan soo maha. Famaa ana biraaqin lakum xataa tajcaluu lii juclaa, saasuu yiri. Aniga laakin haddaa hartiin wadaadkii sayidkiina ama kaaba qabiilkiina lagu tufo oo la daaweeyo, aniga wuxuu yidhi haddaa lacag isiinin, wax isiinin, nigu mutufay, idinkana waa noo diideen martigelinta, anigana free ama bilaashin iguma tufay. Fasaalixuhum calaa qatiici min alqanam, wuxuu yidhi intaan ari ah, koox oo ari ah ayuu wuxuu yidhi ayaan ku siinaynaa ee noogu tuf, noo daawey. Fantalaqa yanfulu calayhi, tufuu ku akriyey, wayaqra' wuxuu ku akriyey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowm iddiin, iyo faatixadu ku akriyey oo ku dhameeyey. Markii faatixada afka laga qaaday oo ninka lagu tufay, fakaanamaa nashata min ciqaal, waa nin dabarka laga gooyo xereg ku xirnay, xereg laga jaro kale, waa booday ninka, waa reestay. Fantalaqa yamshi, waaba socday ninkii sariirtii intaas jiifay, waaba socoyey. Wamaa bihi min qalabati, riwaayada kusoo aroortay ee qalab waxaa la jeeda alam, xanuun, xanuunkan waa iska waay. Faawuhum jacal, nacam, faawfuuhum jaclahum aladii saalaxuu caleyhi, xeradii geeli arigii xaynta ahaa ayaa loo soo ninkii la yidhaho, ninkii waa noo reesta, ujeednaa balanta waa tana qaada adina waxaaga. Wuxuu leeyahay marka faqaala bacduhum iqtasamuu, noo qaybi ariga, asxaabta yiri haddi ariga aan qaybsano. Faqaala aladii raqaa kiin wax ku oo tufta sameeyey, wuxuu yidhi laa nafcal xataa na'ti nabiya sala allahu alayhi wasalam, wax aan qaybsanayno ma laha, waxaan inay xaalaan noo yihiin, inay xaaraan noo yihiin ma garanayno, ilaa nebiga aan u tagno, fanadkuru lahu aladii kaana, sida aan ku soo arigaan ku soo helnay inaan u sheegno waa nabiga alayhi salatu wasalaam, fananduru maada ya'muruna. Fiiri, qofka muslimka markuu wax helo waxaa la rabaa inuu culummada u bandhigo, uu yidhaaho hadduu wax ka shakisan yahay, xalaal la iihin ma aha, ganacsiga ku jirta waxaan iska qaada ma aha. Waxaa la rabaa inuu dhaho aniga ma taabanayo lacagtan ilaa aan dadka weydiiyo. Daawo waa nafteed, maxaa yeele jaahil wey. Fiiri, jaahilkii daba socotaa dawaagiis, haddii kale naartu ay geynayaan, waxaas cadaaba ku galaa, hadhow waa tacawuda, tacawud hadhow wuxuu gaara heer uu iskaga jari karin waxaas. Qofka maanta qof haddii hadda sigaar loo soo taago ama uu la yidhaaho karkaa sigaarkan iska cab, waxaa la rabaa inuu horta sigaarka culamadaas soo weydiinaa, qaadkan culamadaas soo weydiinaa. Maxaa dhacay? Hadduu barto waxaa laga yaabaa inuu culamo kasta haddii tira iska jara uu jaraynin. Walidaalika jahliga cudur way, cudur waa jahliga, daawo u baahan, daawadiisna waa sahal, meel lacag kaagama baxayso, weydi bas, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahl khibrada ah su'aal oo fiiri, mushkiladda diinta ay dadka ay ka haysato waxay tahay markii oo jirkii oo meel laga qabtaan, keli laga qabto, nin kasta ma weydiina, dhakhtar uu ordaa, nin mutaqasis ah oo balse waxaa laga yaaba dhakhtarka kelida caloosha inuu tago, dhakhtarka oo xataa dadka kaba u tagayo, dhakhtarka ilkaha ma uu tagayo, wuxuu u tagaa kan caloosha. Maxaa yeele wuxuu rabaa keliya laga haya, keliyada la ogaado, nin mutaqasis ku arrintaasuu rabaa oo arrintaas u sheegto. Ilkaha haddii laga qabto dhakhtar ilkahu u tagaa, ma u tagayo dhakhtarka caloosha ma u tagayo. Maxaa dhacay? Ninkan intaas waxbarashadiisa wuxuu kusoo qaatay ilkaha si loo daaweeyo, takhasus wey oo kusoo takhasus, kaasaa raadsanaysaa. Billah caleyk, Marka maxaa keenay inaad aad tiraahid diintana aad ka dhiganin, arrintaas aad ka dhiganin? Nacam, maxaa keenay diintana inaad takhasus uraadsan oo cid kasta aad weydiisad? Islaan kasta oo meel fadhida diin weydiisanaysa, tukaanleyda diinta weydine, kan baqaarka fadhida diinta la weydina. Maaha ikhwaani, saas ma aha. Walidaalika jahila ku jiro. Jahligaas haddii aad meeshii u habbooneed aad weydinin, cadaaba ku geynaya. Marka khatartay leedahay. Hadda ninkan asxaabta xoola la siiyey, xoolihii waxay yihiin nabiga calayhi salatu wasalaam anagu weydinin, waxay yidhiin ma isticmaaleen. Nabiga u yimaadeen calayhi salatu wasalaam, faqaala marka fadakaruu lahu dalik, waxay u sheegeen saasaa dhacday, waana la martigeli, marteedii loo diideen, ninaa ka xanuunsanaa, aniga waa ku tufaan eri. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika annaha ruqya? War faatixada in la isku daaweeyo ee ruqya ay tahay yaa kuu sheegay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, uma qaala: qad asabtum iqtasamuu wadrabuu lii macakum sahman, qaybsada, anigan wax iga sii buu yidhi. Maxay nebigu ma ka rabi? Wuxuu ka raba, wuxuu tusaa nebigu haddii qayb laga siiyey inay xalaal yihiin, waa sii caddaata waa macnaheed. Wuxuu yidhi qaybsada, ana qayb iga siiya. Macnaha wuxuu sii akiday waxaan inay xalaal yihiin. Arrin xadiiskan dhowr arrinaa ka faa'iidaysanaynaa. Marka kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa faatixada inay tahay daawo, ay tahay shaafiye ama kaafiye ay tahay. Walidalika wamaa yudriika annaha ruqya inay tahay aayaddan in la isku tufo faatixada. Walidalika dadka cudurka badan ka sheeganayo, yaa faatixa isku akhriya. Faatixada waxa weeye daliil caday leedahay. Aayadaha kale tijaaba lagu arkay oo suurat Baqara laga hadlayo waa istiqraa ay ku yimaadeen, laakiin kan nasay leedahay, nas. Dabcan Albaqra markii qofka lagu akrinayo aayadaha hore iyo markii lagu akrinayo axaadiis oo kaalmaysin soo jira dhahayso gurigii Albaqra laga akhriyay ama qofkii shida ama aan akhrista inuu shaydaanka soo galaynin, waxaas ayaa la yidhi qofkan maadaama uu cudurka shaydaan yahay Albaqra laftiga qayb ha looga akhriyo. Nacam, laakiin nas ay leedahay faatixada. Faatixada in la isku daaweyo qofka hadduu akhriyo, riwaayadaha qaarkood dadaa tijaabiy 7 faatixadood, qofka hadduu isku tufo Ilahay caafimaad uu siinaya. Xadiiskaas marka wuxuu daliil u yahay qur'aanka inuu jirka lagu daawey karo, meelaha jirka kaa xanuunsada in lagu daawey karo ayuu daliil u yahay. Sidoo kale ta'hiir cajiiba lagu arka faatixada. Ninka waxaa leeyahay horey ka socday. Laba arrin hadday kulanto waxaa la yidhaahaa daawada waa la helaa. Qur-aanka shaki nooguma jiro inuu daawo yahay. Walidaalika dad badana qur-aan la saaraa, laakiin qur-aanka kuma daawoobaan. Shakiga qur-aanka ma aha. Marka ma la dhahay qur-aanka ma aha. Laba arrin bu waa inuu helaa qur-aanka daawadiisa. Waxaa inuu helaa qofka inuu marka hore aaminsan yahay qur-aanka inuu ku daawoobo, isla markaasna Ilaahay caasa uu ku ahayn. Ila aayad maxay leedahay? Wa shifaa maxay tahay? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma lilmu'miniin. Mu'miniinta yay yihiin marka? Aladiina yacmaluuna saalixaat, nin Ilaahay ka baqaayo, salaadiisa tukada oo Ilaahay ku xiran, Ilaahay calaaqadiisa wanaagsan oo mu'min ah waa in la helaa qofka lagu tufaayo. Laakiin nin qamre iska cabo, nin ribo iska qaato, nin dhibaato ah, waa ku daalayaan dadka qur-aanku akrinaya, waa ku daalayaan. Maxaa dhacay? Shardigii waxaa ka dhimaaday dhinaca shardiga kalena raaqiga waa laftigiisa. Ninka akrinaya Ilahay asxaabo waa waxa qur-aanka ku reestay, asxaabada akhriyaan. Nin saxaabi waa ninkaas cilmigiisa u gaaray inuu yidhi wixii nala soo siiyey ma qaadanayno ilaa iyo nabiga calayhi salatu salam. Waa nin iimaankiisa ilaalsanayo, waa nin xalaal quuta ah. Fiiri, wuxuu diidaa arigan inay iska qashaan oo calool xaaraan, caloosheedu xaaraan ay gaarto u diidan yahay. Walidaalika ninka qur-aanka akrinaayo waa inuu nin xalaal quuta yahay waay. Laakiin ninay community u furan tahay ama nin business ka dhigtay oo bidaaqa samaystay ama oo asagaba xaaraanta iyo xaalaasha u kala socnayn, oo laga yaabo xaaskiisa inuu separate ka yahay, oo laga yaabo inuu oo waddankan ceer been uu ka qaato, ayaa wuxuu ku leeyahay dada qur-aan saara. Hadhowna qofka waxaa leeyahay wala hebelo waa loo geeyey. Dad badan arka wuxuu leeyahay hebelo waa raaqi aa loo geeyey, wax qur-aanka ma ku fiican, hebelo waa raaqi. Maxaa dhacay? Labadaas rukniyaa maqan. Qur-aanka ma aha cilada. Rukniga koowaad waxa weeye qofkan la saarayo qof Ilaahay ka cabsad ma yahay. Qof hadduu xataa uu xaaraan ku jiri jiray, yatuuba ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilaahay ma uu toobo keenay, tooba dhab ah oo yidhaha Ilaahayow toobadaada dembiga ku jiro waa ka baxaya, Ilaahayow cudurkan Ilaahayow iga qaad, Ilahay inuu ballan la galo. Markuu Ilaahay u toobo keeno oo qalbigiisna aamino inuu qur-aankan ku reesanayo, qofka raaqina uu yahay qof xalaal quuta ah oo business ah qur-aanka ka ahayn. Dadka waxay fiiriyaan Wuxuu ku leeyahay ninka ahlu salaad waaye, ninka dadka inta Qur-aanka akhrisa waa dad oo salaada shanta salaad tukada wey. Masalada shanta salaad ma, ikhwaani, mas'alada waxaa waye xalaal ma quudataa. Shanta salaad keliya maaha, shan xalaal ma quutaa. Hataa xalaal quudanin, Qur-aanka dadkaa saarin, adna isdibaajin, dadka ha dibaajin. Marka xalaqada meeshaasa kasii wadoonaa. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.